Adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanid, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabtaa, horaaba lagaa fahmahan dhana. Maxaa kasoo doonta meeshaan? Shabaabaan aadaynaa waa iga hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo bax iga dhahay waa.
Aniga marka caadi dhahay, marka kaarka dalka jooga soo qasab lagu diro, wiil xaafadda jooga saas sameeyey, Shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka aniga saas sameeyay is dhahay.
Waxay noqotay tuul oo lagu torture gareeyo qofka caasiga naqda wuu aadaa. Nin hadda oo 2 bil ka hor Baydhabo maxkamad aan ku saarnay, qof Xamar ku dhasho ahay. Marka gobollada waa taqaanaa, waa kala lahjado duwan yihiin. Waa weydiin, array adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanid, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabtaa, horaaba lagaa fahmahan dhana. Maxaa kasoo doonta meeshaan? Uu hadlo, wuxuu yidhi: "Warniho, aniga waxaan ku dhashay meeshii lahay suuqa xoolaha amba Hiliwaa ayaan ku dhashow dhah. Saddex qofoodaan ahayn xaafadan joognay, waxaan ku heshiinay inaan tahriibno oon baxno. Aan tahriibnay, dadkii family iyo reeraheeniyan waxaan ku kari weyne, war tahriibaan rabnaahayna wadiyaan ku kari weyne. Waa tashana, warsaan yeelnaa, ciddina ma ogolee waay. Shabaabaan aadaynaa waay iga hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo bax iga dhahay waay. Waa bixeen, shabaabay aadeen. Laba ka mida dibaa loo waco dhahay, annaga heladooda way ogolaadeen. Mid horta xaggoo kasii baxay, Baydhabo ka gudbay, saasuu hore uu sii socday. Midna Xamaroo kusoo laabtay, kadib aa la diray. Marke anoo si shaqadii sii waday, inta layga wacay ay qabateen oo dheh, saasaa ligu ku imid oo dheh. Macnaha dib markii loo baaray, mid ka mid a runay noqotay, saasuu ciddii ku torture garay, waa la tahriibiyey macnaha.
Aniga marka hore xanaaqda aaday, marka dambe buufsi arrimo buufsi jiro waalid xaggiisa dhankiisa oo wiil walaalkii laba mar oo igu daray ka xanaaqsanay, walaalkii ila dhashay oo igu weyn laba mar oo igu daray oo laba kala saddexdii sawir samaystay, bixitaan rabay.
Tiadi.
Daro Yurub rabay, asiga la diray, asiga lacagta waa khasaariyay oo Maali soo Malawi soo maray, lacagtii laga dhacay 6000 laga dhacay ilaa 9000 camal. Hadda laba kala shanta sugi, laba kala shanta haddana lagu daray, haddana Nigeria soo jooga ogaay, Spain sii galay. Aniga marka caadi dhahay, marka kaarka dalka jooga soo qasab lagu diro, wiil xaafadda jooga saas sameeyay oo marka hore ku fikiro inaa makafa aadane dhibkiisa badane, haddana askar noqonaysa, askaridii noqotane la qaada la suul la qaadane, wad walba aad askari hadda soo celinaa. Marka shabaab suul laga qaadin, marka jabad noqoto kasoo baxsiday duur jabad waa la soo dhuun karaa dheh buufsi leeyahay xanaaq walaalkii lagu daray ka xanaaqsanay.
Intuu buufis ku haya, buufis ku haya?
Dibadda la rabay oo walaashii Jarmalka joogta meesha rabay.
Walaasha intee joogtaa?
Jarmalka.
Ay joogtaa.
Marka meeshaas rabay, marka meeshii halkan laba mar iga qasay, waxaa dhahay marka kaarka dadka kubsidii hadeer xaafad deganaa ma sameeye aa jiray, saas sameeye, sidaan saan camal aan sameeyo, shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka anna saas sameeya is dhahay, kadib waa shan fudaane dakaarka soo gubto oo loogas ku tagnanayn dhexdooda ka baxsada. Markaas hadda tiina marka noqdo jabhad ligeeyo waay xisbi xilli rabna magaala gudaha igala rajo meelahaas haddii la geeyo meel ka soo bixi karma dhahay, marka iska noqo dhahay, sidii ka soo baxay.
Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu torture garay. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay?